Yaalla sharciga duulista hawada. Anigu waxaan rabaa markaa, waxaa intiisa badan waxaa ka hadli doontaa xogeyaha guddiga oo Farxiyo Muumina, Xildhibaan Farxiyo Muumin. Waxaan rabaa inaan saddex qodob ka hadlo. Midka koowaad waa muhiimadda sharcigani leeyahay. Ku dheeraan maayo, laakiin sida la wada socotaan, dal kasta jiritaankiisa waxaa muhiim u ah sugidda xuduudihiisa cirka, dhulka iyo badda. Waxaan la wada soconnaa dhammaanteen in xuduudaheenna badda iyo kuwa dhulkuba aanay sugnayn sababo la xiriira innaga oo aan weli dowlad ahaan awoodda aan yeelan inaynu xuduudaheenna meel central oo dhexe aynu ka controlo. Kuwa badduna waa la mid oo waa ogtihiin, maxaa la yidhahdaa, dhibaatada ka jirta. Sharcigan markaa wuxuu muhiim u yahay, kaalin muhiimana ka qaadanaya inaynu soo celinno ilaalinta iyo sugidda ammaanka xuduuddeenna cirka. Marka muhiimadda gaarka ah buu leeyahay oo sharciyada kale leeyahay. Marka waxaan is leeyahay waxaa waajib inagu inaynu isaga fiiro gaara u yeelano. Muhiimadda labaad uu leeyahay waxa weeye muhiimad dhaqaale. Meelaha dalkeenna hadda dhaqaaluhu uu ka soo gala ee tirada yar, waxaa ogtihiin waxaynu leenahay dal aada u ballaaran, baddiisa iyo berigiisa waa ballaaran yihiin. Waxaana soo mara diyaarado badan. Xaaladaha ka jira gobolkana marar badan waxay sababaan in diyaarado badan xaggeena loo soo leexiyo. Marka muhiimadda gaarka ah ee dhaqaalana wuu leeyahay. Halkii dhaqaalaha laga ururiyo hawadeenna meel kale laga maamuli lahaa iyo dal saddexaad ama hay'ad caalami ay go'aan ka gaari lahayd, iyana inaynu go'aankeena yeelano muhiim weeye. Muhiimadda dhaqaalena wuu leeyahay. Mar qodobka koowaad marka waa muhiimadda sharcigu leeyahay inaan ka dhawaajiyo. Qodobka labaadna waxa weeye marxaladihii uu soo maray oo aan rabay inaan idinla wadaago. Sharcigan waxaa laga soo shaqeynayay 10kii sane ee ugu dambeysay. Sida aan warka ku hayana, waxaa dadaalka soo waday wasiirro kala duwan oo qaarkoodna inala joogaan, qaarkoodna ay inaga maqan yihiin. Sidaan warka ku hayo, wuxuu soo bilaabmay waqtigii Ciilmooge uu wasiirka ahaa. Waxaan rabaa markaa wasiiradaa hore uga soo shaqeeyay inaan mahad halkan uga celino. Waxaa isna qeyb weyn ka qaatay Wasiir Siciid Qorsheelo, isna maaragtay dadkii kasoo shaqeeyey ka mid ahaa. Jangeli oo hadda inala jooga, Wasiir Jangeli, isna wuxuu ahaa dadkii kasoo qeyb qaatay. Iyo dabcan farsamo ahaan dad badan oo along the way ku lahaa input badan iyo contribution badan. Marka waxaan rabaa inaan dadkaa xuso. Marxaladii uu sharcigu noogu yimi marxalad waxay ahayd uu af Ingiriisi ku qornaa, af Soomaaligii hore uu ku qornaa waa ku qanci weyne. Marka kii Ingiriisida ahaa ayaanu turjumnay, mudday naga qaadatay. Marka sharcigu marxaladahaasuu soo maray. Midda ugu dambeysa waxa weeye, qodobka ugu dambeeya, mahadcelin aan rabay inaan u jeediyo wasiirka duulista hawada iyo wasaaradda, tiimkiisa wasaaradda oo shaqo badan geliyey, maxaa la yidhahdaa, sharcigan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan guddida oo halkan magacyadooda laga sheegi doono oo shaqo badan iyana ka qabtay, guddiga gaadiidka, inaan iyana mahadcelinta ku biiriyo. Sidoo kale waxaa jiray looyaro contribution ku lahaa sharcigan oo laakiin aysan suuro gelin in wixii xuquuqdii ay lahaayeen ee maaliyadeed aan helin. Marka kuwa haddii xuquuqdii maaliyadeed ay heli waayeen, cala alaqal inaan halkan ka xusno in contributionka qaranka Soomaaliyeed ay u geysteen la xuso muhiim weeye. Looyarada intaan ka xasuusto waxaa kow ka ahaa looyar Dooli la yidhaha, malaa Jangeli baa magaciisa rasmiga malaa iga fiican, laakiin looyarkaasi wuxuu lahaa contribution badan, isna waxaan rabnaa inaan halkan ka xusno. Dadka aanan xusine ku lahaa sharcigan contribution dhammaantood waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Ugu dambeyntiina waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Farxiyo Muumin oo inoo akhrida wax ka beddelkii aan ku sameynay akhrintii labaad ee sharciga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.